War soo dhowaada, soo dhowaada, habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Caaway xog xasaasiya ayaan hayaa. Taliyaha sirdoonka Etoobiya muxuu Kenya ka soo doonay? Yaa soo dhoweeyey taliyihii isaguna sirdoonka nabad sugidda iyo sirdoonka Kenya iyo madaxweynihii Kenya William Ruto? Soo dhowaada. Maantay sidaad ogsoon tihiinba waa kii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Kenya tegey. Soo dhoweyntiisii dadka ka qayb qaatay taliyaha sirdoonka Etoobiya, taliyaha sirdoonka Kenya, madaxweynihii. Xog xasaasiya halkaas ayaa waxaan rabaa caawa inaan kala reebo Xasan Garguurte iyo Kenya iyo Xasan Garguurte iyo Etoobiya. Waa kii muddada dheer rafanahayey oo marna Kenya fiirinahayey, marna Etoobiya u sajuudahayey. Caawa maxaan idiin wadaa? Taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen iyo taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo macaal madaxweynihii dalka Kenya William Ruto sidii hagar la'aanta ah ee ay maanta u soo dhoweeyeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa inii hayaa. Meeday annagaa cunaqabataynayna, Kismaayo kama bixi karno, kama bixi kara Axmed iyo waxaasoo dhan. Caawa waa soo xirantay. Barnaamijyada haatan kadib la gudageli doono waa howlihii guud ee Jubbaland oo ay ka mid tahay caleemasaarka madaxweynaha iyo shaqooyinkiisii oo ah shaqo furan. Halkan caawa waxaan ku hayaa taliyaha sirdoonka Etoobiya shaqada u yimid Kenya inay tahay soo dhoweyn hufan oo weyn oo layska kaashanaya labada dal, in si toos ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo reer Jubbaland oo dhan iyo xiriirka labada dal Kenya, Etoobiya iyo Jubbalandba ay noqdaan xiriir wanaagsan, madaxweynuhuna uu yahay Axmed. Wixii Xasan ku dhabay dhisanahayey oo uu baryahan waday aluu kala tegey. Waayahay, halkan ayaan kugu soo bandhigi doonaa. Daawasho wacan. Waa arrin mataqaanaa markii la fiirsho dee aad mar walba aan kugu soo dhacaynin haddaadan aadan waxba ka ogeyn, balse aan caawa kuu caddayn doono. Waayahay, alla uma yaabtid. Taliyaha sirdoonka Etoobiya, taliyaha sirdoonka Kenya iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto weye waxay ka qayb qaateen soo dhoweyntii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan maanta. Marka waxaan rabaa laba qodob oo waaweyn inaan meeshaan soo dhigo. Xasan Garguurtaan rabaa inaan horta ku camaraqsado Etoobiya iyo Kenyana dee qaabka ay u shaqaynayaan ayaa waxaan rabaa si fiican ayadana inaan u qaadaa dhigo. Waxaan u horumarayaa Xasan Garguurte. Xasan Garguurte, sidaan horey inkugu sheegayba, wuxuu baadigoobayey waayahan Kenya iyo Jubbaland inuu kala dilo, Jubbaland iyo Itoobiyana kala dilo. Marka Kenya iyo Etoobiya dadka deggan oo shacabka ah oo baawarka ku lehoo Soomaaliyeed yayihiin, ciddaas waa la yaqaanaa, waa dad Daarood ah. Asiiba markii si toosa loo gudagalo Ogaadeen awood maamulka Larfayf la yidhaahdo iyo xitaa maamul NFD la yidhaahda baa ka jira. Maamuladaas haddii laga takhalluso oo la baaba'sho, la wiiqo, Jubbaland ma jirayso. Waayahay, Xasan Garguurte doorashadii Axmed Maxamed Islaan waa kii u xaytay inuu Jubbaland burburiyo, waatay suurtoobi weyday. Intaa bacdideed wuxuu u dhila dhaansaday oo u istaagay inuu Etoobiya iyo Kenyaba Axmed Maxamed Islaan ka xiro. Halkaas marka ay marayso, Kenya wuu og yahay, waa kii u dirsaday ninka la yidhaahdo, isheeg, ninka la dhaho Xamse Nuxuus. Muddada dheer waatay asagaa ka sii horreeyey horta intaan doorashada la gelin. Xamse iyo Xasanba Kenya waxay dabcaan inay ka xidhaan Jubbaland. Way suurtoobi weyday, way shaqayn weyday. Intaa bacdideed dagaalkii aad ogeydeen oo Banwata markuu dhacay, wuxuu u diga rogtay dalka Etoobiya oo wuxuu yidhi Kenya maadaama wax kaaga suurtoobi waayeen.
Oo aad ka soo xiri weyday oo ay dhaheen Kenya ninkan waa state ka tirsan Soomaaliya, mana faragelin karna statekaas arrimihiisa gudaha oo u madax bannaanta. Horeyna umaanaan faragelin, haatanna faragelin mayno. Waaya, bacdi dagaal shirkii Ankara waa tii la isugu tegey Abiy Axmed iyo Xasan Garguurte. Waxaa uu Xasan Garguurte mowqifkiisu ahaa oo watay in haddii uu Kenya ka af waayey, afuu ka galo oo ka furto ka xirto oo waayey, inuu Etoobiya u wareego, asagoo taa uga dan leh inuu Jubbaland kala gooyo oo gobolka Gedo iyo Jubbaland kala jaro, laba qaybood ka dhigo. Abiy markuu u tegey, Abiyna waa ka soo ohol waayey, halkaa waa ka soo diiday. Anigu Jubbaland lama uma kala qaybin karo, Gedana anigu ma goyn karo. Dad xor ah oo halkaa degan oo xalaalah oo power leh baa degan, waxayna sharaftoodu iyo wanaagoodu iyo magacoodu yahay buu yidhi. Waa reer Daarooda, haddana Jubbaland ah. Halkaa markay marayso, labadii dowladood oo midna badda u saxiixayey iyo mataqaanaa ii sheeg una sujuudahayey ay suurtoobi weyday. Waxaa caddayn u noqotay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu powerkiisa iyo awooddiisa iyo shaqooyinkiisa ilaa intii dib u doorashadiisa ahayd oo asagu wax kala ratiminayo Kismaayo aan wax ka xirnaa oo hawe iyo dhul midna aysan jirin. Maantay Axmed markuu soo duulimaadkiisa soo diyaarinhayo ka baxaya Kismaayo, magaalada Addis Ababa waxaa ka soo duulay taliyaha sirdoonka. Taliyaha sirdoonka waxaa soo dhoweeyey taliyaha sirdoonka Kenya. Waxay u yimaadeen madaxweynaha William Ruto, si toos ahay iskula soo sawireen, wataa aynin tusahay. Halkaana waxaa markaa ka duulay madaxweynaha ruuxigaah Sayid Axmed Maxamed Islaan. Halkaa markii laisugu tegay caawa shirarka socda, marka shirarka socda caawa waa shir furan weeye, shir xiran ma jiro. Jubbaland shaqooyinkeedii, hadday caleemasaarkii ahayd iyo hadday magacaabiddii wasiirada ay ahayd iyo dhidhibadii oo dhan ayaa caawa wixii ka dambeeya loo dhammaystiri doonaa. Damaashaadkii ugu weynaabaa ka socda halkaa. Waxaa ku soo afmeermay oo aan rabay inaan caawa ugu tuso ummadda waa Xasan Garguurta. Xasan Garguurta muxuu hayaa marka? Maxaad u soo juudday, Xasan? Maxaad u soo juudday? Maxaad taalooyinka ubaxyada u dhigaysa? Maxaad shirka aan kale u gashay? Dad kaa horreeya oo kaa khibrad weyn oo deegaanka ayaga loogu yimid oo dhidhibadu u aasan tahay oo wax allaala iyo wax ay ku leeyihiin aadan ka warqabin dalalkan Etoobiya iyo Kenya ayaad waxaa dabacday adoo warf ah, warf tuuryo ah, inaad aad kala saarto oo kala miirto. Waa qalfoof maran weeye Xasan Garguurta. Marka aan leeyahay war Xasan, war Xasan haddii xitaa la fiirsho dharka laga dhigo, waxyaalo kalaa lagu arki doonaa. Markaa idin leeyahay qof fadhiya ma saasaa saas. Madaxweyneyaalku William Ruto iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya saasay intay u fiiriyeen waxay dhaheen: Warkan xaggee ku socdaa? Warkan dalba ma xukumin, wax dal oo Soomaaliya oo xukuma male, dal dhan iyo dad dhan. Waxaa kaa rabaa, waa kuu saxiixayaa badda, waxaa kaa rabaa, waa kuu saxiixayaa wax alla waxaa rabtid. Nimankaa Daarood la yidhaahdo oo Ilaahay ugu taagay oo kaalayo, qaarna ii kala qaybi, qaarna caburiya. Daarood oo Daaroodka aad leedahay caburi waa kuwe? Xaggee degan yihiin? Maxay yihiin? Bal noo sheeg baa lii. Daarood ma dad ma reer Cadala ka yimid baayo geedi meesha ahoo safar ahaayo kaasoo goostayba miyaad leedahay dib iigu soo cesha? War Daarood soo kuwa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni haysta maaha. War Daarood soo kuwan maamulada waaweyn oo gaamuray dalalka ku leh Kenya iyo Itoobiyada. War waddanka yaa taliyaha sirdoonka Kenya yuya? Ninkaan yidhaahdo ii sheeg, Ridwaan Xaaji yuya? Waxaa leeyahay Nuuraddiin yuya? Nuuraddiin Xaaji, Ridwaan Xuseense yuya? War yaa alla garanaayo. War waxaasaa wuxuu rabaa inuu adduunka iskaga dacfar dacfaraad. Waxayba u arkeenba labadan madaxweyne, William Ruto iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya, waa ku dacfalaadeen. Horta Xasan Sheekh Maxamed lama oran karo macnaha waxbay isla gaareen iyo heshiisya gaareen, lama oran. Waa ku dacfalaadeen, dacfalaad caadiyaa ka dhacday. Guushaas iyo gobonnimadaas ayaa soo hoyatay madaxweynihii caawa shirar furan oo dhinac kasta leh, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Kenya tahay iyo hadday dalalka kale tahayba, halkaas shirar furan oo caalami ah ayaa ka socda. Guushaa iyo gobonnimadaas ayaa dadkaanu powerkaa ku leeyahay meesha. Soomaaliya hadday tahay Aldaaroodiya, Etoobiya hadday tahay Aldaaroodiya, Kenya hadday tahay Aldaaroodiya, meel kasta caalamka, Maraykan tag, yaa power ku leh? Yaa xukumo caawa wax laga weydiinaya adduunka? Soomaaliya caawa Daarood baa wax laga weydiinaya. Haddii la yidhahdo caawa Soomaaliya cid wakiil yaa ka ah, la dhihi maayo Hawiyaa wakiil ka ah. Hawiye loo soo fariisto xaaraan bay ka tahay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maya Soomaaliya maya? Waxba laga weydiin maayo caawa. Soo nin dhan oo madaxweynaha ma aha oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, soo ma aha? Haddii caawa la dabco in Soomaaliya wax laga weydiiyo qof Daarooda, gabdhaha Daarood baa lasoo abaaraya. Xitaa rag haddii rag la waayo, gabdhaha lasoo abaaraya. Waxaa leeyahay adiga dalka Soomaaliya wakiilka Maxamed Siyaad Barre baa la leeyahay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdulaahi Yuusuf, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cid soo qaadaysa madaxweyne Soomaaliya oo kale ma jirto. Bal historytiga intaad caawa baadhaan oo meel kasta intaad gashaan caawa baadhaan, carwaakaasi ha la yidhaahdo Soomaaliya yaa wakiilka ah, ha la yidhaahdo Soomaaliya yaa cidda xukunta Soomaaliya Ilaahay mulkisiiyey oo wakiilka ka ah Soomaaliya yaa wey. Hal caawa Xasankaas madaxweynaha lama dhahayo Xasan baa wakiilka ah, Axmed Maxamed Islaan baa haddii raba la dhahayo, ama Siciid Cabdullaahi ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cid kale la raadin maayo. Haddii gadaal loo raacayo dadkii dhintayna, halkaasaa taariikhdan saa looga soo ilaa Sayid Cabdilla Xasan, ilaa Axmed Gurey. War waxaan taariikhda historyinka ku qoranta, adduunkay waa diiwaan galsanta. Yaa waa wax diiwaan galsan, yaa diidi karoo bedeli kara? Marka intaasaa Xasan wuxuu goobayaa wax diiwaan galsan oo adduun weynaha ku jira. Baalkuu soo rogaba waxaa soo baxaya nin Daarooda adduunka oo dhan xukuma. Intaasu marka wuxuu rabaa bal isku day inta aad kursiga ku fadhido inaad baal yarna ka tirtirto. Waa suurtoobi wey. Caawa wakaasa taliyihii sirdoonka Etoobiya, taliyihii sirdoonka Kenya iyo madaxweynaheediiba Axmed Maxamed Islaan caawa waxay dhaheen shir furan, adduun weynahoo dhan furan, meel kasta. Haddaa diyaaradii imaanayaan, haddaa hawshu socotaa, wasiiradii hadduu magacaabayaa, hawshu waa kala ratiban tahay. Habeennimo wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan sii sheergareeya, meel fog gaarsiiye.